Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ku xiran Somo Fahimo Official. Bacad salaam asxaabta hore ila joogta, aada umaasatay la joogiina quruxda badan. Asxaabta igu cusubna waxaa idinka codsanaa please subscribe iyo saar, like dhaa, commentigana dhacdhac igu siiya. Waxa waaye jawaabtan, waxa waaye jawaabtii Ilhaan Xarago. Waxay usoo jawaabday Muno Muhiim, laakiin iyadad waxay leedahay Muno Kastuumo. Yaab ah ka dhac waa dad yahu maa joogtaa, dad waaweynaa tihiin, maamooyinaa tihiin, videogan ilmihiinaa daawanayo. Marka waxaa ceeb waa oo sameynaysiin. Hadda Ilhaan Xarago waxay ku hadlaysa kole la daawada ila arkaa. Marka barnaamijkan waxaan leeyahay kastoo lasoo gagaabiyo, xitaa haddii laisjafayna isaa dhaha laisku jafin, waxa laisku reebo. Maxaa la dhahaa asiga Ilhaan Xarago wax ma yareyso hoosabo, laakiin iyada horaa loo soo jafay. Hadda waa kacsan tahay Ilhaan Xarago, wax ay reebatay ma leh. Idinkana ila daawada asxaabta, daawasho.
Somalia. We love you.
Asacato, maxaa tiri? Maxaa tiri? Iigu soo celi xabiibti. Muna Kastuumoy, alla maxay nadiif ismooday. Naayaahe, naa wejigaaga miyaad arag iyo noocaad u eg tahay? Naa miyaanad arag anigoo kareen marsaday oo maalintii aan nasaneeyey hurda ayaad anigoo hurdadii iga kicisay ood igu soo kaladay? Maanaa kugu aglibisanayay sariirtayda iyo qolkaygaban joogaan ka soo kacay. Waa jeclaan lahayd abbaay macaan. Naagana horaa waxaa loo yiri naagi waa dameer la bilay, yayna ciyaar kugu dhaafin. Hadda sawirkaa adiga ku aniga YouTube-ka ii saaran oo adiga aad leedahay iyo hadda miyaa isku eg tahay? Naag walba sida adduunka haddii Ilaahay u abuuray u qurux badan tahay oyna isjafjafin, markaas way fool xun tahay. Naag walbana oo si walba u fool xun markay isqurxisa isjafjafto waa qof caadiya. Marka horaa waxaa loo yidhi naagi waa dameer isbilay. Hadalkaa waa maqli jiray, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, anigu tuugo ku noqon maayo. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaa aad sheegayso markhaatiyaasha inaa haysido ay fadhido Farax oo ay fadhido dadka aad sheegayso boorsa lahaa. Beenna waa iga sheegtay, gurigaaga biyo madow kama cabin. Subxaan Allah, maxaana cabaaba anoo indhaha taagaya? Booliskii baaba yimide. Xaa tiri? Cunug yar baan qaaday, musqushaan geeyey. Alla, gabadh fiican bay iska dhigaysaa oo naxariis leh. Kuwaaga oo musqusha ma geysid. Noocaan arkayaan u yaaleen. Adimaa ilmo dadow musqul geeyey mise gabadhii qaxaysay oo ilmaheeda la qaxaysay ayaa doonaysay inaad la hadashood kor ugu tagtay booliskii iyo buuqii, mise cunug yaro habarir u tahay oo gabdhaha ay mid dhashay? Waxaas war noqon maayaana. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa saaxiib. Anigu London 21 sana ku noolahay. Hal qof oo waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya yaqaana ilaa East London meel walbaan deganaan jiray, Ilhaan weligeed qori jawaabay dhulka ka qaaday haddii la ii soo qoro, tuugada aa sheegaysaan ahay anigu. Marka nina waxaa horta afkaaga ku noqon maayo. Ee su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Maxaa uga meeraysanaysaa? Anaa waxay ugu sheegtay dhilo siilkii raaracmay ayay gabadha la qabay gogoldhaaf ka taqaanaa ee iyadoo nin qabo niman kala doonaysa inay wasto, kuwo kalena kamarada ugu soo kala qaada. Fiidiyadaasoo dhan waan hayaa. Horta waxa ciyaalkaaga way igu adag tahay inaan soo saaro, sababtoo ah ilmo yar yar waaye oo meelaha 8 jir, 10 jirka ugu weyn saan islehay nimadu meesha joogay. Haddii aa iga daba keentana, wallahi indhahaan isku qabanaa, waa keenaa macal ciyaalka. Aniga sawirkaa aa igu gaaday oo sigaarkaan cabbaayo oo aan qolkayga jiifay. Naag walba gurigeeda markay joogto maryahay dhigataa, xijaabkay dhigataa, danka ma laha sida u eg tahay gurigeedii iyo raaxay u fadhidaa. Adiga marka aad gurigaaga joogtay saanaa u eg tahay. Inta in lagaa geliyo, inta lagaa geliyo, inta lagaa geliyo, inta wax lagaa geliyaa la moodaa.
Waa dhaqantay, da'waa noqotay. Adimaa baby ah, inanka dhashay ayaa 30 jiroo caddaan qabee. Ciyaalkaygana waxba ha ka sheegin, waddankanay ku dhasheen, dadkii dhalayna way joogaan, wayna ku maqlayaan. Marka xitaa intaan deriska la ahaa iyo ciddii aniga i taqaanay oo dhan, meeshii aan ku dhalay ayaan joogaa. Anigu meesha aan ku guursaday ayaan joogaa. Aniga sida sagaal ciyaaloo kala diirdiir ah kalama soo qaxin kolba magaalo oo qaar Afrikaan lagu sheegayey. Weligeena nimaan Soomaali ahayn salaamu calaykum ma dhihin, maba geyaba dadka kale. Anigu aan ku warramaya, mid kalena aan kuu sheego. Adigu ma adaa dhilinimo qof ku caayaya? Haddii aad run sheegayso, ilaan video waad soo duubtay, maxaad u dhihi weysay? Maxaa ii nabaysiino Liibaan iyo sheekadan iyo aad u dhihi weysay? Liibaan waa nin sharaf laguu ku diiday, dhaqan ahaan buu kuu diiday, oo akhlaaq ahaan buu kuu diiday, oo naag la qabaa tahay, oo dabeecad iyo wuxuu kugu raacaba wuu garan waaye. Inanka yar ha cunin. Liibaan waa dhali kartaa, Liibaan waa dhali kartaa. Wuu ku diiday. Afkaaga Liibaan ma soo saarin. Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan waxaa la gubanaysaa sheekada Liibaanaa sheegay maho. Horta waxaa ku qoslaya, mataqaanaa, wallaahi waa ku caateeye, quruxan kaa dhigay, laakiin oo lalaay, maasha Allah, quruxan kaa dhigay. Wallaahi wejigaaga waa garan waayey markaad hadda hadlaysay. Oh my God, shaqaan ka imido, saasaan usoo fadhiistay, saa waa eegay YouTube, saa waa dhex quturtaa naa inaad minaa darteedba. Walaalo, maanaa saa kuu galo, saa kuu caateeyey, soona noqoto, soona noqoto. Waa saasoo kastuuma la'aan ilaa Amerika aa oroday. Anaa meyti ii raadsanay miya? Hadda adigaa nool, qofka aad raadsanaysid ee Amerika jooga, islaanta dawaqsan ee ka dhacday qiyaamihii ee dhimatay, aad aniga ii raadsanaysid. Haadhe, adaa hadda nool oo sii dhimanayee, adiga ila hadal. Ana habiyaan ku hayna aad ila hadasho. Dhilanimo qofaa ku caraabinaysid ma jirto. Aniga London baan joogaa. Nin aan saaxiib la ahay ama gidaar la taaganahay ama laygu sheegi karo carwaataas ha laysoo qoro. Goobtii aniga anoo 16 jir aan imiday ayaan joogaa. Qaaxa ku dishaye dhila yahay sagaalkeeda kastuuma ay magaalada ordayaan ee nin walba 1000 guni dartii u guursanaysa, hadhowna u inkiraysa. Akhas caliga calaamuna calaa weji bay tiri. Naayaa, aniga fanaaniinta waxay i dhahaan Ilhaan waa qofka ugu socodka yar leh marka la isdacaayadeynayo. Car ii soo sheeg, bal soo sheeg. Siilaa raaracay looma baahnee, soo sheeg wixii ka raaracay. Laakiin adiga 2000 oo qof oo kaa raaracaan sheegaa. Yarkii aad dhihi jirtay waa in adeerkay ee aad abgaalka isaga dhigi jirtay, aad ka luulatay, magaciisa miskiin maaha. Talo ku dhawaaqaa mise xamadkaa go'aaya iyagoo dhahaya annaga kuma jirno, qayladana waa maqlaaye. Tii laga dulkiciyey baa tahay. Fanaankeenii Sweden joogay ee halkana imika ciddii aynu ka soo baxnay la joogayna, tii laga dulkiciyey soo ma tihid? Miyuu ku qabay adiga? Ii sheegnaayaa. Hadda waxaa ka luulatay Liibaan soo may ahayn? Doraad ninkii labadii nin isu kaa haystay ee midna dhalada khamriga la ordayey, midina uu kastuumada la ordayey, ee aad inkiraysay, ka kastuumadaa weliba ku qabay oo ku guursaday, been muu sheegin. Adoo taashka xidhan oo lagu guursaa lagu soo dhigay, maalmo kabacdina nin kaloo khamri cabaya oo saaxiibkiiaa raacday. Ma adigaa qof dhilanimo ku sheegi karaa? Na aniga meesha aan 16 years ku imadaan joogaa. Ilhaan dhilo lagu sheegi maayo, si xun bay meel u taagneed lagu sheegi maayo, meel baa ay ku tumanaysana lagu sheegi maayo. Aniga gurigayga dhexdiisa ma dhaafo. Marka aan fan u baxa maahine oo ama mushishin aado Laakiin aniga gurigaygaa iga badan oo ideeqa. Maxaa tiri? Ilhaan baan ugu khasabtay inay tiri, waxay tiri fanaaniintu way idiideen inaan u tago. Maadoo 2 bilood fankaba soo dhex galay, aniga fan iiga sheekeynaya inay diidayaan, inay yeelayaan. Only 2 months ayaad ku jirtay fanka, boosbaas baad iska laalaadisay oo weliba jira ahayd oo boosbaas baad sidii murjurkii u daba taagnayd, xitaa maad hadli jirin. Waxaa lagu moodaya boorso boorsaas boosbaas la suday saa u daba taagnayd. Xagga fanka waxba kaala hadli maayo, waxba kama taqaanid. Laakiin inamada ku jiray meeshoo dhan nama midaad u dhar siiban baa jira, mid aanad u soo dhar dhigan miyaa jira? Mid kalena aan kuu sheego, aniga horta ma jecli ciyaal inaan wax ka sheego, laakiin dirindiirta guriga kuu joogtay eed kala timida magaalooyinka kale ee 9,000 ee nin ee kala nooca ay dhaleen, taas isweydii. Aniga kuwaygu meeshay ku dhasheen bay joogaan xabiibti, magaalo kale may tegin, isla goobtii ay ku dhasheen. Qaarna East London bay ku dhasheen, qaarna Westigay ku dhasheen. Ma i fahantay? Aniga Ilhaanna halkan ayayba ku garaadaysatayba. Inta badan lifekayga intan baan joogay East London, ilaa halkan baa layga garanayaa. Waxaad igu sheegtay ma noqonayo. Dadka aad ka hadlaysana, ciyaalkana aabbayaashood baa joogo. Waa ay fahantay maaha? Dhilla intaa dhilla odhan bay dhilla ku tiraahdaa baa la yidhi. Naa maxaa uga hadli weysay hadda markaad Liibaan ka lulatay? Qaraarka ku hay waa garanayaa no. Waxaan qarxiyey Liibaan xuurtada aa ku haysay, aad inanka aad yar doonaysa in aad buis garayso, laakiin waa wiil sharaf leh, dhaqan leh. Mise Liibaan waa Abgaala, waxaad dhahaysay Abgaalaa ku noqotid. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Nasabiyadda markaa ka hadlayso iyo nasabka aad ka sheekaynayso, aniga nasabkaaga kamaan dhuuman. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay ciddaan ahay, waana ku kalsoonahay. Anaana afkayga ka sheegay social media, imay garanaynin, ma fahanti? Sababtoo ah nina tafuun waxaa la yidhi dhegadhegama guuraan, nina nimuun ahayn ma noqdo. Sidaad Abgaal uga daba ordaysay baan ku iri oo saa isugu xoqaysay, waa soo ogaaday ina ayla tahay. Weliba xitaa jilibka aa ka tahay ayaan soo ogaaday. Facebookaana kugu soo qori doonaa. Ilaa Soomaaliya laiga wacuyaa, maaha London waxa laiga sheegayo, Muqdishaa laiga soo wacuyaa. Isla xaafaddaa deganeed Muqdishaa la ii sheegayaa. Qofka aad tahay oo dhan waan ogahay. Dhilabiya khilaafta inaad tahay oo ilaa Yurub ilaa Soomaaliya saa u tumanaysina. Horta waxaan kuu sheegayaa, aniga YouTube-kayga soo dhigi maayo fiidooyada ilmaha yaryar iyo ilmaha. Horta ii dhig meel, iyaga horta meel ii dhig, ciyaalka meel iga dhig, ma jecli ciyaalkee. Fiidiyowga lagu dul hayay gustameerka Facebookina aan kayga ahayn intaan soo furo, haddaan ku soo dhigi waayo, taftaan ku jiro, dharkaan ku jiro, naagi kuma jirto. Laakiin adigu waxaan kaa rabaa Ilhaanoo qaawan inaad keentid, Ilhaanoo nin la taagan inaad keentid, Ilhaanoo kastuumadeeda la wado inaad keentid, Ilhaanoo nin fara ka haya inaad keentid. Naag iska dhaafe, nin xitaa fara igama haya abaayo. Waa iska adkahay aniga yaa intaan ka socdaa. Aniga xashiishka ma cabo, ma fahante? Maxaa tiri habeenkii dhaweyd? 300 iyo maxay bay xadda baa tiri. Waan shaqaystaa anigu, sidaada ma dawarsado, sidaada ma dawarsado oo maalin walba siilkayga kuma shaqaysto. Waa shaqaystaa xabiibta, shaatigaa ii cad, aniga xooggaygaan cunaa, anaa tagaska iska dhiiba yaa qaxba. Haddii ay wax tarayso tuugsi la tuugsado, adaalkowka ah adaa 20 gini haddii lagu siiyo qof ku soo caayaya xashadii amaqana intee ka keenaynaa? Maskaxdaas ku yaacaysee.
Balwadaha intaan leegna maba lagu ogola adiga, sababtoo ah mataqaanaa waa la socdaa dhakada inuu kaaga jiro bahal. Wax sababta lagu gelay ma aqaan, ma meelaa ka dhacday, ma jiniyaa qabtaa, ma sii weydiin, laakiin madaxa inay wax kaaga jiraanna waa la socdaa. Kollay ii iman maysid, mana jeclid inaad face sii aragtid. Intaa kasoo caytame maho hole qof kasta afbaa ku yaala. Inaan sina kaaga harin aniga waa ballan aan galay. Sanadkii horaan beenbeen kaaga hadhay, laakiin sanadkan lugta ah qaadaan kula qaadaa. Fooloxumo yahay meesha fadhidaa. Maxaa tiri? Beri soo samayso beri oo maxaan u samaysanaa? Naasiduu Ilaahay ii dhaliyey soo dagay arkaya aniga. Kastuumada dee saaxiibadaabaa gashan jirtay, saaxiibadaabaa gashan jirtay. Waxaa ogaan karaa qofku inuu kastuumo gashan yahay iyo inuu bac gashan. Turkiga tagaa, Turki maxaan ka doonayaa? Saanaba Ilaahay ii dhaliyey. Ta labaad, ma 15 jir baa nahay anaga? Bal ii sheeg. Ilmahaaga 30ay kor u dhaafeen, caddaan u qabaa wiilkaaga, waa la socdaa. Anigana gabadhayda 20ay hadda gelaysaa. Yaa ku dhahay ciyaal baa meesha ka hadlooyo? Ma ciyaal yar baadna mooday? Mise waxaan kugu yidhi anigu 19 jir baan ahay? Mise adaa iska dhigi raba? Ha baklayso. Ma arkaysid Liibaan weligaa dhuka isla dhac. Boosbaasna waa ku daayey, Liibaanna waa ku daayey, YouTube-kaagiina waa u dhammaatay. Yaa ku kala kacsanaya haddii toole? Ii sheeg. Allah kuu sahla qof kaloo aa ku kala kacsato. Kollay caydiyaa darbiyadii lasoo fadhiisanee. Awal Boosbaasoo joogana waa adiga cayda la fadhiisanee oo kaalay. Fiidooyada ammaanta waday oo maxay ahaayeen aad Boosbaas aad dhahaysay saanaad yeeshay, saanaad yeeshay. Abaayo, maadigaa ku khasbay? Maadaa la joogay? Maadaa madaxa u hayay? Sidee fiidiyooda gacantaada kusoo galeen oo isaga uu ku jiro? Waa bayaabanahay. Wallahi bilow isku dhex yaacday iyada dhanba nooc kale ekaatay, waa garan waaye. Waa kaa habaarsaday maho. Waa saasoo abadaa oo laisdhaafeynin, dhilo biyo khilaaftay oo ninka qaba iyo ninka kale kala garanaynin. Waa adiga, waa naagta. Waxaan ku idhi haddii xitaa labadaa nin ay hadda raadinaysa ee heli lahayd kuma qanacayso. Ninkii ay aragtaba inay wastay rabtaa. Meeqa ninay kugu ogyihiin dadku iminka? Hal nin aniga banaanka layguma keeni karo, xataa hal layguma keeni karo. Sensku level ku nahay. Markaa ii sheeg. Waxaan kuugu noqonayaa meesha oo aa leedahay bilaa nasab baa tahay. Adiga maa i nasab dhaamo eyle ah. Nasabkaaga anigu ilaa hadda eylahaas waaba la yaabanahayba iyuu galaa horta ma garanayo oo kuma xadgudbi karo ciddaada. Cidna ma rabaana qabiil inaan ku xadgudbo, laakiin abtirsoo yaa tahay? Ha ka daba ooyin Abgaal. Naagta kala laandeera laandheerayaasha ha ka daba ooyin, ha ka daba ooyine. Eyley, fadhiiso, fadhiisaan ku idhi. Anaa kaa nasabad roon maanta, adiga anaa kaa nasabad roon, waayo anigu waxaan ahay baan ku faanaa. He, gadaal gadaal haddii laga akhriyana qofkaan ahay waa la garanayaa iyo meesha aan galo. Bal isoo bar eyley, cidday galaan u garan maayo. Maxay tiri? Ibir bay tiri. Naya eyle, eyle tahay eyle. Ha isdhaadhaafin hadalka xabiibti. Abgal way kula dhasheen, isku hooyaa tihiin, laakiin adigu eylaa tahay. Ma i fahantay? Ha isku nabin cidaad ahayn, ha isku dayin cid ahayn inaa isku looxdo. Nina nimu ahay ma noqdo. Tafaan dhalina dhiig ma qabto. Sheekaa haysaa soo oy. Waa inaan shaqo kaa qabto. Aniga YouTube-kayga ma soo dhigayay waxan, laakiin meelaan kuu furaa Meeshaasaa igala soconaya. Waana soo dhamaystay shaqadayda, la socoyaa. Maantaa shaqada igu dambaysa. Wixii ka dambeeya maanta adi shaqadaadaan haayaano, kala gurkaaga iyo meelaan kuu furan lahaa iyo wacwacdaada, wacwacdaadoo dhan ayaan keenaa. Ma doonayo YouTube-kayga inaan soo geliyo, ma doonaayo inaan Facebookkaygana soo dhigo, because waa sheekooyin waaweyn oo xunxun. Waa soo ceshtay alaabtii kule, waa soo ceshtay, laakiin share baa lagu leeyahay. Meeqa qofaa share kugula ah? Waxaa soo ceshatay awal kuugu jiray keligaa telefoonka ninka guska ku dul laalaadinaya sariirta alwaas au kala haysid. Khaniisku waaba niikinayo, cilmaha dhexdiisa ku niikinaaye, waxba muu samayna, meeshaas iska niikinaya. Adaan ku yidhi midhaaya niikiye, laakiin maxaa iska duubaysa? Laakiin adigoo oo wax samaynaya, weliba qofka telefoonka haya adigu ahaa iyo qaar kaloo badan. Musqusha dhexdeeda wixii ka dhacayna waa haayaa isagana. Kolley xilligii aynu kusoo haagnay iidii ilaa hadda waa shaqaynayay. Gebigayguba intaan hadlaayo iyo inta aan maadartay adiku eryanayo, inta shaqadayda macnaha isku dhex watay, laakiin hadda waa ofaan ka qaatay. Adiga madaxaaga Abaaye Eyle Muna Kastuumo, qasnad kalaan kuu furana. Ani Facebook kale ma lihi, YouTube kalena ma lihi, sababtoo ah dadka khayaanoolooyinka, dadka YouTubeyada kala kacaayo, 10-ka YouTube iyo 10-ka email furtay ma ihi. Laakiin maanta adaan mid kuu furana, new one. Magaciisana waa soo sheegaa, meesha lagala soconaayo. Waa ballan iyo axdi. Weligeen Ilhaan been maa ka uga barateen? Maya, iga suga tanna. Waxaa kale oon kaala hadlayaan kuu sheegayaa, aniga horta sidaydaba kama hadlo waxaanan hubin. Wixii aan sheegaana waa wax cad oo markhaati leh. Ma fahantee? Dee ninka kuwasaya telefoonka kaa qaatay, sida uu passwordkaaga ku helay, adigu inaa isweydiiso weeye. Waa inaa adigu isweydiiso. Qofka passwordka kaa qaatay waa qofkii rakaatada aa gelisay, waa ninkii rakaatada aa gelisay oo isaga xamaantiisa aduubtay. Isagaa qaaday telefoonka, isagaa kaa adeegtay, anigana isagaa iga adeejiyey. No sheeraan kula ahay fiirfiirsiga, no ama dadka rawaxay ee meydkoodu Maraykan ka soo hadlaya raadso, ama cidda rabto rabso. Sheekada waa me and you. Waxaan kala helaan leenahay, qofka ooyaan leenahay. Weliba waxaan isku dayayaa anigoo adiga kuu samaynaynin dad aan dembi lahayn oo masaakiina oo yaryar oo saqiiraa ku xadgudbi maayo, laakiin adiga xabad kuu dhaafi maayo. Waayo haddaa aniga saqiir leehay oo aad wax ka hayn lahayd, ama sida adigoo kale dee aan dee waxyaala foolxun laiga hayn lahaa, ayaaba aan sodhan lahaa waad kululaan lahaysaa, waad xanaaqaysaayo, waad samaynaysaa. Laakiin dee anigu saqiirkaygu waa shafran yahay abaayo. Gurigooda xitaa lama soo galo, lama soo galo. Soomaali way weydiinaya, gurigayga lama soo galo. Orod jaarkayga weydii, Aamina Dhool baa ahe. Nin iyo naag ma soo galaan gurigayga. Ilmahaygaa ku keefa, ma u ogoli. Babaney waa ku soo arkay aniga. Wah, wakaaladii fahda wa saad u wadhantay, xaafadan u wadhantay, balaaya kugu dhacday. Waan ka xumahay, hooyo la-aan baa haysa ubadka guriga jooga, aad baan uga xumahay. Laakiin iyagu waa kaleefarro aad u aqli badan, maasha Allah. Allaha iska daashito ubadkaas. Wax xumaana iyaga oo aan maanta dhihi karo wada kaleefar waay, waa iskoris miidhan ilaa meesha hooyo kuma hayaane. Midba xabad baa meel laga keenaya, sagaal baa yaryar, bal inta kalena dee garan maayo dee intay yihiin waaweyn ee baxday ee guryaha le. Sagaal kaleefara ayaan soo arkay, iyagaa u kaleefarsanaa wallaahi dadka meesha aan ku arkay, maasha Allah. Ilmo walba oo hooyadiis Aan dhabarkeeda ku jiifin saanu kaleefar u yahay, isagaa iscaawiya. Ma fahantay? Ilaa aday ku caawiyaan dulliyad yahay. Ana ilaada dhareerka naayaahe kareem waaye, kareemaa marsaday. Anoo saan u jiiftayna dalaq baad soo tiri. Garankan sitaa laga fahmaya meeshaan kasoo kacay. Marka naagiba waa dameer la bilay baan ku idhi. Hadda sawirada aan fideogan soo saari doono hede kuwaa le arag adigaba dameer la bilay hadda iyo sawiradaa bal isku fiirihe, dadweynaha isku fiiriya. Naag walba marka ay gurigeeda ku nasanayso, xitaa iyada oo moodo intan wara naga geliyo, intan wara naga geliyo, balaaya kula firiq dhoon badnaata. Subxaan Allah, adimaa qurux isku sheegaya. Abo abo, waa la gacan galay. Ma ada anoo geesiyada bay tiri. Geesiyada haddaa tahay ila kulan carar, ila kulan haddaa geesiya tahay. Taasaan geesiyada u aqaanaa. YouTube-ka aan iska caaceyno macno ma tarayso. Aniga weliba waxaan kuu ballan qaadayaa markaan kulanno wixii dhib iiga kaa imaado inaanan kula tiigsan xarig, naagnimana kuu saxeexo. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa, sorry, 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 bye bye ma jirta. Ukaadi, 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 boos baasow, waraan kuu sheegaa. Maluuqaan ka soo wacaa ninkan ciilkiisa ay ahaaye isna doqonkan way dishootay, ma noola. Talow waxaan ma iyadaa gelisay? Waa ka daba tagaa, waa soo ogaanaa runta. Ku fadhan lee jirto, ku walaaqo munay jaa 3 beri mise ayaa kasoo waray. Jab baan kaa dhigay, anada jab kalan kaasii dhigaa haddaan ku ruuxin waayo. Beenaan kuu sheegay. Dhilay ee xaaraamiyadda ee khaniisadda ee afka iyo xagga hore iyo xagga dambeba ka qaadata, xashiishadoolayda, dibjirad xashiishooleya, waxba igama dheefaysa aniga. Car baan ku idhi, sida silkaagu u weedhan yahay bannaanka kayga ha looga helo. Car baan ku idhi, Ilhaan nin gacanta saa u haayo ha la keeno adiga. Laakiin malyuumaad baa wadhan hortayaa lagu soo warwarayba no suuqaad wadhan tahay, nigiskaagaa suuqa yaalla. Maxaa kaloo ka hadle? Maxaad kalood ka hadli? Nigiskaagaa suuqa yaalle. Doqonnimadaada laba ninoo saaxiibaa doonaysaa inaad ka kala kamaysto. Qaracan baa tahay. Wax badsa wax beel bay dhashaa. Boosbaasna hayso, liibaanna haysaa is dhahday. Saa labadii baa ku weysay. Wah, waran liqe, waxba igamuu halaynin. Midka iminka aad ku hayso oo aad iska daba loo hayso sida isugu xoqoyso na habeenkii labadu anigii soo arkay, laakiin waxba igamuu halayninoo wiilkaas ma raba magaciisa inaan sheego. Waa qof la yaqaan. Maalin walba qof cusub noo keeno. Biyo khilaafto dhilo, biyo khilaaftay, nacalad baa kugu taallaa adiga, aabbaha iyo jinsiyadaadii iyo qurumadda aad tahay, maxishootada aad tahay. Ana ileedaynaa soo samayso. Wallaahi waxaad rabtaa inaan keeshale ka saaro oo halkan soo dhigo. Naaska igu yaallaa adi kuguma yaallo. Waxna ilamaaha intaan sawir inaan halkan soo dhigo ama inaan anoo kamarta hor fadhiya keeshaliga aan ka siibo. Urayso fooqal urayso. Naa wax yar oo Faransiis aniga igu yaalla. Dadka ka dhacay ma ihi, dadka naasaha waaweynna ma ihi. Waxoogaa yar aa igu yaalla, mana iga dhicin aniga. Kuwaas markaa ka dhacay ha soo samaystaan iyagu. Kolay aniga naaskaaga waxba kama sheegi karo, waayo maba arkinba. Ama dadka u fiirsamey maxaan kaa eega? Ma nin baan ahay? Akhas caleeg, waa ku garanaya meeshaa ka gubanayso. Sheekada Liibaan waaye, waa la weysay. Isqawrac waa la weysay. Liibaan waa heli weysay. Wuu kaa faanay Liibaan, wuu kaa faanay. Iskagad yahay, iskaga duldhasha.
Arad hooyadaa bambar ka bedel baanu ku nidhi oo ugu tag Holan. Waalid inkaarad yahay, filinkaaga dhan waanu haynaaye. Bax, hooyadaa bambar ka soo bedelo, bal inaad liibaanto. Anigiiba iga gaadhsiinaya, anigiiyo jiifay oo istaawo. Adiguna hadda kuwaan kaa keeno. Waan salaamayaa Soomaali Maxamed. Ha socoto,